Waxaa maanta si rasmiya xariga looga jaray garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Garowe, kadib xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsantay gudaha garoonka. Xafladda ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyn waxaa si wada jira xariga uga jaray garoonka cusub madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Ugu horeyn, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka duulista iyo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey muhiimada garoonkan cusub, waxauna sheegay inuu garoonkan uu ka mid noqon doono garoomada ugu casirsan ee Soomaaliya.
Marka hore waxaa sharaf inoo ah, anigoo matalaya dowladda federaalka dhinaca transportationka iyo civil aviationka, inaan maanta kasoo qeyb galno furitaanka airportka cusub ee Garowe laga furay maanta. Daafurkiisa inaan kasoo qayb galno aada iyo aad ayaan marka ugu horeysa ku faraxsannahay. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu jira qorshaha horumarin sideed airport oo waddanka gudihiisa ah. Saddex ka mid ah airportadaas waxay ku yaalaan Puntland. Airportka Garowe ee maanta aan furayno, hadduu Ilaahay ka raal noqdo, dowladda dhexe waxay ka geysatay gacan weyn sida dowladaha kale ee la sheegay iyagana ay gacan weyn.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa ka hadlay ahmiyadda garoonkan cusub uu leeyahay Puntland, waxa uuna sheegay in garoonkan uu wax weyn ka tari doono baahida loo qabo garoon caalamiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhowaantiin, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiina waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa xafladan quruxda badan ee lagu daafurayo garoonka cusub ee Jenaraal Maxamed Abshir International Airport. Intii xafladda soo qaban qaabisay oo wasaaradda duulista hawada ugu horeyso, aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa marti sharafta inuu ka timid meelo dhaadheer oo wafdiga madaxweynuhu ka mid yahay dhammaantood, dowladaheena Jabuuti wafdiga ka yimid iyo dowladda Etoobiya iyo wafdiga nooga timid, maadaama safar ay soo galeen inay nagala qayb qaataan xafladdan quruxda badan, si gaara ayaan ayagana usoo dhaweynaya. Waxaan isugu nimid daafurka airportkan oo muddo ay sugaysay Soomaaliya iyo gaar ahaan dadweynaha reer Puntland.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay dadaalka ay Puntland u gashay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, waxauna sheegay in garoonkan wax weyn ku kordhin doono guud ahaanba wadanka.
Beesha saxaafadda kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Allihii na khalqay oo halkan isugu kahay keenay maanta oo noo suurtageliyey inaan kulligeen markhaati ka wada hadno daahfurka aan maanta ku fureyno garoonkan Garowe ee aan loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha mar kale iyo shacabkeeda guud ahaan, sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen oo wanaagsan oo diiran. Waxay runtii isoo xasuusisay Febraayo 8-deedii, markii meel walba laga banaanbaxay oo laga taageeray dowladda cusub oo hadda ku dhow hal sano. Runtii waxay ii muujisay shacabka Soomaaliyeed weli inay u hamuun qabaan ama ay taageersan yihiin dowladdan halka sana aan jirsan weli. Waa ku mahadsan yihiin reer Puntland, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntaas diiran. Taas waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay isaga mid yihiin dowlad jecel, oo fariintii annagu aan sheegnay markii nala doortay oo ahayd dowladdan waa dowlad shacab ah inay aamineen oo taageeradoodana ay ka dhabeeyeen. Waana xaqiiqa, bacdamaa dowladdani shacabku ay ka heshay taageero weyn, dowladdan shacabkaa iska leh Soomaaliyeed, waana adduunkay ka jirtaay dalalka dimuqraadiyiinta ah, dowlad walbaba shacabkaa iska leh.
Haddii shacabkaasu ay taageeraan dowladdaasi, xaqiiq waxaa ah in maamulkaasi uu horumaro.
Garoonkan cusub ayaa loogu magacdaray taliyihii ugu horreeyay ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Abshir. Maxamed Xuseen Dheere, Saab TV, Garowe.